Ku xambaariyaan bay doonayaan. Yaa waddadii Laascaanood in lagu mariyaa baa la doonayaa, adeer. Madaxweynaha, yaa madaxweynaha waxaan leenahay si caqliyan oo maamul meesha oo Samaroon dhib ma lehe, waa dad wanaagsan, nabad jecel, qoriga ma yaqaanaa oo dhibaato ma jecla, laakiin waxaan jahawareerkan wasiirkaa waxaad aad wasiirada iyo taliyayaasha ka dhigtay qaska wareegaya, adigana kuwa kula talinaya qaar xun weeyaan. Madaxweyne, maalintii horreysay xeerka lagu kari baad go'aan ka qaadatay. Xeerka maalintii hore xeer Ciise ila waan ogeyno, Mustafa waaska guudo Ciise dee Seylac baa lagu caleema saar. Yaa ina berigaa malaa dhowriyo 10 jir buu ahaa, anigu waan garanayaayo, meel bay ka keeneen, Etoobiya baa laga soo kaxeeyey. Marka dee xaflad weyn baa loo dhigay, waxaa lagu caleema saaray Seylac baa lagu caleema saaray. Dad wada degan, ishayn, colaadi jirin, xeer Ciise dee adar dowladda amarka haysatay ina madaxweynuhu yidhaa bay ahayd, waar amba ku qabsada amba lagu qaban maayo, adana Jabuuti la taga. Yaa maad midun qaadatid, ya waa la qabanaya. Jahwareer, jahwareer baa dadkii ku dhacay. Mala taliyayaasha kuwa kaa sokeeya, ma kuwa xilka ku hayaaba, ma kuwa degaysataaba? Inkaarta ku haysataan garan weyno, waxa kay inkaartu kaa haysata, madaxweyne. Waa sanad sanad nimanku aargudashay ku jira, wax allaala waxa xilka ku haya maad Samaroon u dhiibtid, maalmaad taliyaha booliska Samaroon u dhiibtid, intaad ka madaxtooyada waad ka dhigayseen, ila ka madaxtooyada baa ka ku ah. Samaroon lama sheegayso, ka madax taliyaha madaxtooyadu waa Samaroon, haddana de Samaroon ma arkayso. Inaad u dhibtid bay taliyaha ciidanka booliska u dhibtid bay isagoo halaaye, amba wasiirka arrimaha gudaha ka dhigtid. Habar Awal baad saartay, Habar Awale ceeb bay ku xambaarinaysa, waxay kula doonayaan. Aadna 5 sanood baad ka fikiraysa, 5 sanood baa laga fikiraya, tanaaba halis ku jirta, shanta sane horaaba halis ku jirtee, maa tanu si wacan tiraahe, tanaaba halis ku jirtee, tanaaba halis ku jirta. Intay 5 sano dambe ka fikirayno, dee tanaaba halis ku jirta. Madaxweyne, Habar Awal baad fuushay, Habar Awalaadeer way ka aargoosanaya, Habar Awal way ka aargoosanaya. Yaa ninkaa aargoosanaya xil looma dhiiba, adeer. Yaa agaasimaha ma agaasimayaasha maad markay dhigtid, laba jago muhiim oo isku dhow oo daraysa ayaad laba nool maadeer isku u dhiibtay oon midna wax garanayn, midna wax garan maayo, midna hadal ma garanayo. Dad baa mid baaba af Soomaali wax ku xallin kara, af Soomaali ma hayaan, uur xuno taygaya dhaqdhaqaas ma hayaan. Waxaan meesha keeri uska gaa. Ya haddii kale waa fashil. Carruurta yara Samaroon halka hadda waa la laynaya, adeer. Ya waa la laynaya, waa ciyaal, waa carruur weeye. Dhibaataduna wax ka dhacda oo nabarka weyneeya, dee dhiiggaa weyneeya marka la laayo. Waynu joognay, waaba tabti. Maxaa isbedelay marka? Maxaa isbedelay? Dhimashadu waa tii, rasaastu waa tii, boolisku waa noocii, militarigu waa halkii. Ku caburi, ku caburi weeye meeshu. Ya markaa madaxweyne waxaa leenahay, militarigan boolis ma jira miya? Waxaa meesha militari baa lagula cararay, xaalad degdegiba ma jirta, ciyaal yaro carruur yaacay. Xarumaha dowladda waaweyn u xidhi duun iyo meelaha muhiimka waddadooda ha iska yaacaane, maxay goynayaan? Waddadooda ha iska yaacyaacaan, waddadooda ha iska waa tabti laaslaan. Ciyaal yar, ciyaalka yarna waa inta qabowdayu bay yaacyaacaan. Hadhow way haraadayaan, way gaajoonayaan, midba gurigiisu buu cararaya marka dambe. Qof dhergina ma soo noqonayo. Qofka dhergey markuu biyo cabo, uu qadadii cuno, wuu wareeraya. Saako dhan ma ordayey, gurigii ma tegey, biyi ma cabay, wax ma cunay, wuu wareeraya, wuu dhacaya. Ila dadka waqeedigaa ku wada wareegaysee way wada seexanay, mid damba soo noqon maayo. Laakiin haddaad wixii buunbuunisid, adigu ciidanku sii shido dabka, ciyaalkuna way sii karaar qaadanayaan oo gaaja iman mayso, haraad iman maayo, sababtoo ah ficil baa ku jira meesha. Ya ficil baa ku jira meesha. Marka waa in ficilka laga saaraa, waa inaan ciidanka cadaawad loo muujin reerka meesha degan. Ya adaana madaxweynaha meesha waala iyo tala iyo dadka la talinaya ee dul fadhfadhiya madaxweynaha. Maalintii horreysay inuu yidhaaba ahayd xeer Ciise amba waa lagu qabanayaa amba lagu qaban maayo. Go'aanku.
Waa maalintii horeyse lagu yimi. Maataa Jabuuti ku dhigta adeer, waa meesha waaban annagaaba xidhanay. Jabuuti ku dhigta maxaad odhan wey? Jabuuti hala qabtaan. Haddii kale ila laba waa ti kan yar iminka Mustafe, ugaaska Ciise Mustafe, isagoo yan oo jaamacadda ku jira mise iskuulku ku jiray ayaa Etoobiya laga soo kaxeeyey, si halkaa ku caleema saarteen. Saylac baa lagu caleema saartay. Ya buug yaroo habeen xaflad la qabsaday, dee dhul buug xaflad hadday ku jirto waa Jabuuti meeshu hadday ku jirto oo Jabuuti aan ka mid noqonayna hadday ku jirto, dee ma hadal baa wax lagu qaadaada qol laga yiri meel waxaa ku jira. Ya kuwii hore kaa horreeyay khaniisyada bugaagtooda baa lagu akhriyay Hargeysay. Kuwii kaa horreeyey xilka hayey ee kaa horreeyey bugaagtii khaniisiinta halkaa lagu akhriyayey Hargeysa dhexdeeda oo lagu akhriyayey oo muu diidin Muuse. Waa sababtoo ah dadka akhriyaya waa la akhriyi, waa la tuurinu, macna kuma jirto. Maxaa buug ku jira? Masanan baa halka ma buuggaa talinaya marka? Ya kuwii khaniisiinta kuwii kaa horreeyay bugaagta khaniisiinta Hargeysa lagu akhriyayey oo xaflad loo qabtayo oo waxa Muuse waa kasoo qayb galay, maca Muusa soo fadhiistay, maca Muusa fadhiyey. Maxaa ku jira? Maxaa ku jira hada? Waa lagu kala tegey. Meel ka shaqaynayaan dambena lama arag. Buugiisa maalintii horreysay inaad afka u gelisaabe way dhacda, moo dhacdayba. Odayaashii Samarooni shalay ku yimi miidaan heshiin, waa isku gacan saydheen. Mina tahayd bay ahayd asoo afartii bishaa tiri ha lagu qabto buugga caawa meesha, ha lagu qabto maanta caawa. Waxa tira Ciise kaalaya buuggiini ka akriya meesha, ha lagu kala tage. Ciidanka halkaa gee buugga lagu qabanayo akhriya dhow. Samaroona ha boodboodo meeshooda aroorta soo qabana. Ya aroorta ku qabo caawa ku akhriya dhan meesha inta Ciise iskugu yeedhin deyrkooda ha tagaan, halkaa ha ka budhubadhaaleeyeen. Waag marka ilaahuma waagu baryay ha kala tagaan. Ciidanka ku ma bug ba wax laynaga qaaday? Samarona waxa tirahdoon ma cid baa dhulkaynaga qaadatay? Soo guryihii ma degedin? Dhulkii waa nabad, gurigaagi waa degantay, dhulkana cidi kaa qaad maysa, adaaba degan oo lahaa iska fadhi. Ma cid baa kaa qaadaysa mise cid baa kaa raraysa? Deganow adagaa iska lahay waafka geli. Haddaad markii hore wada Ciise Jabuuti ku qabsada bahashiin, haddaad Ilaahay markii hore kaa keeni waayey ood uu waday madaxweynuhu isku keeniyo isku jiidis, mar haddii markii hore odhan waaye buugga lagu qaban maayo Saylac, Somalilandna lagu qaban maayo, Ciisow Ciisaha waxaan wadow Jabuuti la taga haddaad odhan weyday, caawa ha ka budhbadhaayo hataa qabsada leh. Sabarona waddadaas ka yaac. Sabarona waxaa ku odhanaysa ma dhulka miyaa la qaadaya? Jooga oo sidaa u joogteen u jooga, ila cidina ka qaadi maysa. Sabaro yaa ka qaadaya? Xilalka muhiimkaana iyaga u dhiib. Ya Sabarodhoontu waa dad wanaagsan, waa dad muwaadiniina, waa dad reer Soomaali jecel, dad dib jecel iyo jabhada maaha. Jabhada xitaa qoriga ma jecla oo waxay odhanayaan mas baan soo eryanay. Ya haddii qori qaatana masiba halkan u soo taagan uu soo eryanaya. Marka waaba reer wanaagsane, mas baaba halkan u taagane. Adeere xilka u dhib, ka booliska u dhib, oo ka booliska u dhib, oo wasiirka arrimaha gudaha u dhib, oo Samaroon aamin adeer. Samaroon ba adeer waxaan baari kartee. Lo'dan iyo balaayadan ficilsane aan wax qancinayaaba jirin dabka ku shiday ee waxaan fatiyeysantaye, muusaysantaye, jeegaanaysantaye, balaayeysantaye. Calan casti baa joogta meesha, calan casti baa hawsha wada. Ya waxa weeyaan calan casti baa joogta meesha oo adaga afka sidaa leh. Saanjid, Saanjid baa waxaan wada. Ya Saanjid baa wada. Saanjidna waa weeracsan yihi. Mar baa madaxweyne ku-xigeen saas jeer lagaa dhigay, waa dacday. Nasiib xumo, waxa nasiib xun baa Saylic baa ka nasiib wanaagsanaa. Laba jeer buu tartamay Saylici, labadii madaxweyne noqday. Nin Ilaahay ku xidhan buu ahaa. Nin Ilaahay ku xidhan oo Siilaanyo jeclayn oo Muuse jeclayn oo Ilaahay jecel buu ahaa Saylici. Afyala xuna caynkaas soo galaysaa meesha. Muusaad jeclaatay, Ilaahay baad jeclaan, Muusaad jeclaatay, Muusena waad la dhacday adeero. Ilaahay baa halkaa ku mariyey. Ya Muuse saa dabahay xusbigiina ina Kahin baa kaa eriyey. War maad ina Kahin iska raacid intaa halkan tawarana haysid.
Muuse raacday, Muusaad raacday, Ilaahay waad ka tagtay, Ilaahayna wuu ku riday.